Waxaan doonayaa, marar badanna halkaan kaga hadalay, waxaan doonayaa inaan wax ka taabto dhirtan meesha ku gubatay iyo manfaceeda. Dhirta meesha ku gubatay dhir aada u fara badan oo bixisa ubaxa ay shinnidu malabka ka abuurto, oo bixisa xabkaha kala duwan sida guubalida, sida fooxa, sida waxyaabo badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhirta iyana bixisa saliidaha laga sii daayo ee ay farankariska laysku yidhaahdo, oo beeyadu ay ka mid tahay, oo mooligu ka mid yahay, oo dacartu ka mid tahay, oo waxaasoo dhan dhir aada u fara badan, dayibka oo isagana filinjarka iyo waxaa loo isticmaalo, dhir aada iyo aad iyo aada u fara badan oo aanaynan soo koobi karin. Kayntan wax la yidhahdaa waxaa ka baxaa 365 nooc oo dhira. Dee qayb walba waxbaa kaga taalay. Sida oo kale halka kolley ilaa iyo hadda ma hayno xoolo iyo wax ku gubtay, laakiin waxaa ku gubtay ugaadh fara badan oo sida aynu ognahay meeshan waa meesha ugu calakudda iyo shabeelka iyo harimcadka iyo bayracda iyo sakaarada iyo ugaadha ugu badan ee gobolka Sanaag joogtaa waa halkan ay ku nooshahay. Kolley waxyaabaha ugu badan ee aan isleeyahay way ku gubteen harimcadka oo kale iyo baa ka mid ah shimbiraha noocyadooda kala duwan. Dhirtanina waxay ahayd dhir xoog iyo xoog iyo xoog udugeeda iyo dawadeeda iyo dalxiiska mid walba wax ka tarta. Waa masiibo, waa dhib dhacday oo masiibo ah. Ilaahay baynuna ugu xamdiyeynaa inaanay wax naf iyo maal badan aanay inaga guban. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay shaygii uu keenaba shay kasta oo ka weyn buu hayaa. Dabgubashaduna dee waa ina soo martay oo Waaheen meelo badan waa tii ay inaga gubatay. Waa dhib sanadkaba dee dadka Soomaalida haysatay, inaynu ducaysano unbaa ka xaasila. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo ilaa iyo shalayto taagneyd, MMTV, Saab TV, Universal, Bulsho, maxaan ku dhahdaa, Horn Cable oo halkaas hadeer ciidankaa ka qabalaya. Dhammaantood saxaafadda iyadoo aan kala reebin hawshaa howlgal weyn bay ka qaateen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celiyay. Waxaan kale u mahad celinayaa maamulka heer gobol ee uu ugu horeeyo badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaan kale u mahad celinayaa maamulka heer degmo ee ugu horeeyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo annagoo xildhibaanadiisiia. Waxaan kale u mahad celinayaa hablihii iyo dhallinyartii ilaa iyo shalay gurmalaysay hantida iyo biyihii la cabayey iyo sharaabkii iyo waxa shay kastaba nala dul taagnaa. Gurmadka qaybtiisa labaad wuxuu noqon doonaa baan u filayaa sidii qorshe kayntan loogu samayn lahaa oo heer qaranna laga doonayo, dadka Somaliland dariskaana laga doonayo, ciddii Soomaaliya ahay wixii ay gacan ka geysanayso ama hay-adaha Qaramada Midoobeyna laga doonayo. Intaas ayaa.